Kulankan sida weyn loo soo agaasimay ee waxaa isugu yimid culmo-uldiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo gudbanihii hore ee Gaarisa County, haddana ah musharax u taagan xilka kursiga governor Gaarisa County, Nadiif Jaamac Aadan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Waxaana kulankan codsaday mudan Nadiif si uu ula kulmo culimmada Ahlusunna ee maamul goboleedka Gaarisa County. Culimmada ka qayb gashay kulankan oo aad u fara badnaa ayaa waxa ay ka kala yimaadeen ama ka kala socdeen deegaanada Dhadhaab, Madowgaashe, Balambala iyo Gaarisa Township. Kulanka ayaa waxaa xogos waraysi iyo weliba culmuldiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ku qaadeen Governor Nadiif Jaamac in markaasi ay u dooran doonaan gavanaha countiga Gaarisa. Haddaba culmuldiinkii ka hadlay kulanka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Taas waxaan rabnaa marka in annaga dowrkii aan lahayn oo diiniga oo Ilaahayna aan hortiisa aan ka sheegayno wax alla wixii gacanta annaga la soo geliyo oo muslim xaggii ku socda aan ogahay raggan haddii nin walba loo dhiibo inuu asagu iska daryeelayo uusan jidinkaa marinayn, in dowrka ayaga ay culimadii ay helaan waan rabnaa. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa dadka ayaga nagu dhex jira waxaan ayaga aan anagu gadaal loogu laabanaynaa inay ku dhaartaan Ilaahay inay kursigu Ilaahay ku sii waana ku siinaya insha Allahu tacaala. Markii kursiga lagu siiyo, dowrka aniga oo muuqda inaan helaan rabnaa. Asbaabaha aan ku heli karna waxa weeyaan marka ruuxu haddii la doorto, ummaddii oo dhan waxay isdixaam u gelaysaa inay isaga arkaan oo ay helaan.
Qof Gaarisa ku nool dhibaatada ku jirto looma sheegayo. Qofkii dhibaatada naga bixin lahaa, Ilaahayna ula kaashan lahayn, yani barnaamijkaas waad garanaysaane, Nadiif Jaamac Aadan waay. Inaan soo dooranno, si wanaagsan u dooranno yaa ballan qaadnay, duubkeeda u saarnay, waan ku faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Tan labaad, waxaad ogsoontihiin shayga cadaaladda haddii ummadda loo qeybiyo way wada gaaraysaa. Maamo jiiraankayga ah maanta Nadiif Jaamac Aadan qabiil ahaan loo hejinaynin, Soomaali Ilaahay ah oo sokor iyo kar qabto, maalintii doorashada ugu dambaysay hadda lagu jiray way harsan weysay ilaa codadkii lagu kala tirinayay, habeenkii maalin way taagnay.
Nadiif Jaamac waagiisii baa noogu dambeysay. Annaga hadda Ahlu Sunna haddii la yidhaahdo, waxaan u maleen waxaan dowladdii hore ee gafanayn aan ka helnay ma jirin, laakiin waxaanu ku nooleen haweenka annaga burraqashadooda aan ku nooleen naftanada. Marka horta waa la dhumay, Ilaahay baa mahad allihii noo soo celiyey, Allahaasaan horta ku xamdinaynaa awalan. Intaa kadib, dadkeennan meesha fadhiya Ahlusunna Waljamaaca, gafanaheennii hore hadduu noo soo laabtay, hadduu soo laaban waayo aana ka yaaban, hadduu soo laabtay soo inaan dooranno oo aan ducadii uu naga codsaday iyo kuurihii uu naga codsaday inaan siinaayo, soo iskuma raacsanin? Gacanta kor taaga. Waan isku raacsanay. Baaraka Allahu fiikum.
Inuu soo galo inay ummadda maslaxad u tahay. Marka culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay matalahayaan ummadday matalahayaan, ummaddana Soomaalida ee muslimiinta ah ama Gaaris ama inta raacsan bay matalahayaan. Waxay u taagan yihiin maslaxadda ummadda. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Marka ninka imaamkana waa raaci, ummaddiisana waa la su'aalaya. Marka culimada Ahlusunna Waljamaaca, iyada oon codsiganba jirin yaan horeyna u dooran jiray, haddana aan sii diyaar ahayn, siina ducaynaya.
Dhanka kale, gabanihii hore ee countiga Gaarisa, haddana ah musharax u taagan xilkaasi, Nadiif Jaamac, ayaa waxa uu halkaasi hadallo ee uu uga jeediyey culmuldiinka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Nafaas luqadaas aan bartaan maanta muxuu si aan anigana uga faa'iidaysto. Marka aad baan idin salaamaya akhyaarta, tolka, walaalaha, walaalahey Ahlu Sunna, soo dhawaada. Muxuu ahaa wixii haddii aan weydiistan waa ii samayseen, waad ka hagaajiseen si aad u qurux badan maarata, waad iisoo dhaweyseen. Marka waxaan dhihi lahaa un haddii uun Ilaahay anaga khayr qabno oo cumri caafimaad hana gaarsiiyo, kursiga Allahna siiyo. Soo intaas ma noo soo duceeya, ducada nagu soo kaalmeeya. Saadaasha ma xumo, sida uu Sheekh noo sheegayay, Sheekh Cizudiin uu noo sheegay, aad buu iga farxday. Ninka meelta siyaasiga ah haddii la dhaha maarata waa lagu sheegaayo oo magacaada waa la sheegaayo, maalinkaas ugu farax badan yahay. Marka sheekha wuxuu yidhi Dhadhaab baan ka imaaday oo Aad baa lagu sheegay buu dhahay. Marka arrintaas aad bay iga farxisay, jazakallah khayr. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa, waana mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Marka wixii kale oo tartiibaad ahaa oo Axmed iyo dhaqamada ayaan kolley ba aan kula daarmi doonaa. Waad mahadsantihin. Waxa su'aalo loo jiraa oo dadweynaha ay weydiin lahaayeen mise intaasa ku filan? Waa igu hadlay soo
Maya, wax jira mala, gafana.
Waayo, waa mahadsantihin, jazakum Allah khayr. Shirar kalan kuwa daaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa, jazakum Allah khayr.
Waa ducaa, waa Ilaahi shakuura. Baaraka Allahu fiik. Ushana iigu dhiib. Marka gafana, waxaan kaa codsanayaa marka intaad kursiga kala fadhiisaysa ushaasi iyo cimaamadaasi ha iga dhigin inta. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Ducee, ducee, u ducee.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
إلهي أقبل.
آمين.
إلهنا أقبل.
آمين.
إلهنا أجيب.
آمين.
إلهي ساعة maanta oo ساعة الإجابة nooga dhig.
آمين.
Ilaahay macruuf waan duubnay waana sida gafana. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu noo aqbal. Ilaahay baryaan leenahay ijabadina ajiibka ilaa iskale. Ilaahuna ajiib. Ilaahuna ajiib. Ilaahuna ajiib. Ilaahuna aqbal. Ilaahayow mataqaanaa Ilaahu noo soo celi. Ilaahay noogu waxee. Ilaahay wixii daba socdo oo mataqaanaa cadow iyo xasan Ilaahu ka qabo. Ilaahu ka nabadgeli. Shar jinni iyo shar insi iyo shar shaydaan iyo shar kulli shar oo Allah ka nabadgeliyo. Ilaahay nabadgiisa meesha maqaamka maanta u taaganahay Ilaahuna aqbal. Ilaahuna aqbal. Ilaahuna ajiib. Insha Allahu tacaala waan siinay, insha Allahu tacaala ha qaato, insha Allah tacaala.
آمين.
بارك الله فيك.